Wasaaradaha Waxbarashada iyo Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah ugu wada dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey diyaarinta manhajka ay yeelanayaan afar qaybood oo ka mid ah barashada xirfadaha gacanta, sida manhajka korontada, manhajka fuundiga, manhajka makaaniga iyo manhajka shaqada xafiisyada. Munaasabadda bandhigga manhajkan oo ahayd gunaanadka aqoon isweydaarsi Dhuusamareeb ka socday muddo 5 maalmood ah ayay ka wada qayb galeen diyaarintiisa hay-adaha DKH iyo CBD oo garab dhaqaale ka helaya dowladda Jarmalka, waxaana manhajkan uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee lagu wareejiyo waaxda barashada xirfadaha ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug, Maxamed Nuur Diini, oo goobta ka hadlay ayaa bilow fiican ku tilmaamay nuqulka manhajkan ee la saxiixay.
Waxaan horyaalla manhajkii mashruuca DFET ama muxuu ahay shuruucdii lagu hagi lahaa in maanta aas-aaskii koowaad Galmudug laga soo shaqeeyey. Dhammaan hay-adihii ka soo shaqeeyana waa u mahad celinaynaa. Maantana waxaa sharaf weyn noo wada ah oo runtii aada uga mahad celinaynaa in aan goobjoog u wada nahay inuu wasiirkii saxiixo, ay u noqoto bilow fiican oo muxuu ahay u noqon doona manhajka soo socota iyo kuwa hadda yaalba iyo dhammaan. Hadda meeshan waxaa ku yaalla manhajka ku yaalla waxaa ku qoran muxuu ahay afartii qaybood oo hadda muxuu ahay hadda laga faa'iidaystay, laakiin waxaan rajeynaynaa qeybaha kaloo aad ku darteenna in muxuu ahay lagu sii dari doono oo noqon doono manhaj dhammaystiran oo u wada dhan dhammaan baahiyaha ama xirfadaha gaarka oo muxuu ahay dadka reer Galmudug iyo dhalinyarada, haweenka iyo gabdhaha iskugu jira ay ka faa'iideysan karaan in muxuu ahay lagu dari doono haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka Waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in cid dambe aan laga aqbali doonin adeegsiga manhaj kale, ayna qasab ku tahay in xarumaha oo dhan ay dhaqan geliyaan manhajkan cusub ee xirfadaha gacanta.
Ama farsamada gacanta, qof kasta oo kulug leh ama hay-ad kasta oo kulug leh ama cid kasta oo danaynaysa, maanta laga bilaabo ee afartaas koorso Galmudug ka samaynaysa waxay isticmaalaysaa afartan koorso oo halkan maanta lagu soo bandhigay. Waxyaabihii hore ee isbarbaryaaca ahay ee mid uu 2 bilood samaynayay, mid 3 bilood samaynayay, mid 5 bilood samaynayay, chapterkaasu inuu afartan koorso ka soo xirmo oo afartan qofkii ama hay-addii dhigaysa wax 10 bilood ka badanna waxaa loo baahan yahay isla kan in inta lagu dul shaqeeyo lasii kordhiyo oo 2 sano iyo wixii lamida ama hal sano iyo bar. Macnaha qofkii afartan koorso waa inuu isla ayaga inta lagu dul shaqeeyo la ballaariyo ee sanadkaas lasii gaarsiiyo. Kuwan kuwa aan ahayn qofkii raba inuu dhigo oo u arka inta qiimeynteeda la sameeyo u arka inay muhiim yihiinna, waxaa la rabaa in sidaas oo kale loo diyaariyo, waqti la geliyo, la fariisto, Galmudug ay u aragto inay baahi u tahay. Haddaysan baahi u ahayn, baahina waxay ku noqon kartaa xirfaddu inay tahay marketable skills, xirfad suuq leh. Xirfad aan suuq lahayn oo Galmudug uusan qofku uga shaqaysan karin ma rabno in nalagu dul caburiyo oo qof uu inta lacag soo qaato inoo sameeyo.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.